Eeyahay, balkaalay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War bakayr sheeg.
Qolka kululaa banfoornu ahaan jiray.
War maye, guriga amar Ilaahay baa ku dhacay.
Amarka Ilaahi uu badan yahay, ma dembi baa laga galay qolka?
War qolkan dembigiisa lama soo koobi karo. Lix reeroo hore xataa waa isku fureen.
Oo maanaka marka naga furaysaa?
Burcay waa saladama, waxaan boorso ahayn baa kula socday.
Wallaahi waa runtaa, laakiin dee marxawad igaga soo xidh.
Adeer, qolkaaguba koronto ma leh.
Haye, ma gabadho baa tahay mise garoob?
Maya walaale, garoob baanahay.
Maasha Allah, garoob nabiga u duceeyey. Imise carruur baa leedahay markaa?
Ma badna, sideed ilmood keliya. Ha nixin, anoo yaroo 13 jir ah reerkaygu nin igu dara.
Ama 5 ahaw ama 13 jir ahaw, sideed carruur xaggeen geynayaa? Maxanaanadii carruurtaan ahaa?
De isagaa biilkooda bixiya.
Sideed ilmood guri ay joogaan see loo seexan karaa?
Oodu maxaad la seexan? Moodayta xushaatay wiilka yaraa dhallinyarada baa tahay.
Waad ku dhallinyar laadahay wallaah.
Bal horta kaale fadhiiso.
Saahaye, maxay leedahay?
Bini aadan tala kama dhammaatee, waa tashanaynaa.
Saa maxaynu ku tashanaynaa?
Sideedda carruurta sagaal ku noqo, oo weliba adaa u yaraanaya.
Oo wuxuu maragoo weyn baa?
20 jirkaa u yar.
Iskaabula ka carar baan islahay, ma haddaan galay giirashadeedii.
Oo sabab?
Lacalla hadday gacanay kaa dhacdo, soo gurma deg deg heli maysid.
Hayaay, oo sheekaad keentay. War xataa noolaan maysid, meydkaagaa la soo dooni karaa maahe.